Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sababtaan ku cusub, ugu dambeyn Chelsea Enzo Maresca waa kala faatixaysteen. Waxaa soo riixnaba, waxaa wax soo kiidkiidinaba, waqti xaadirkan Enzo Maresca Chelsea ka tegay. Waxaan bar socon doonaa xitaa maxaa ku cusub haatan kooxaha kubadda cagta. Bayern Munchen yaa u sharaxan macalinka Chelsea, ilaa xidiga Michael Olise, ilaa ay Premier League, ilaa ay Manchester oo xidig ka baxayaan loo diga haatan macalin lagu magacaabo Arminol, ilaa Bayern doonatay. Arsenal afar cayaartooy oo cusub oo wadada haatan ay doonaysaa. Saaxiib, YouTube saara like tanigiloobina ilaa share-ta. Shala subax, wixii shalay subax aan soo bilownay, galabtii aan ka sheekeynay, xalay aan ka sheekeynay, saaki aan ka sheekeynay, galabtay kala baxnaa waaye, galabta kala baxnaa waaye. Enzo Maresca iyo Chelsea waa kala faatixaysteen bilaa shuruud la'aan. Kursiga Chelsea in lagu nagaado 18 bil ma dhacaysaba. Waa kooxda keliya ee nolosheeda aaba arkin inay macallin sii haysato xitaa 2 sano. Meeshaan macallinka la yirahdo waa uu daahay, waa daahay, waqti badan uu joogay, ma dhaafaba 18 bilood. Ninkan ayaa maanta ugu dambeyn Chelsea waa kala fatixaysteen. Chelsea ayaa waxa leeyahay haatan ugu dambeyn shaqada waxay ka ceriyeen Enzo Maresca. Yaa lagu dhihin xoogaa warar socotay iyo caadi. Mar kastaba waxaa meesha imaanayso, ninkan muxuu kooxda uga tegay? Miyaa la buriyey? Haa, shalay waxaa idhahay ninkan kursigiisa qalqili waaye. Xilliga camal waxaa idhahay ninkan iyo waxay ka dhex bilaabatay taageerayaasha naadiga Blue waxay ku naceen saddex canjado, waxaa sii nacay cayaartooyda. Xalay waxaa idhahay waxaa go-aan laga gaarayaa Enzo Maresca go-aankiisuna sugi doonaa wixii ka soo baxo. Saakin waxaa idhahay ninkan xitaa muuse ka qaybgelin shirkii jaraa'id ka hor kulanka Bournemouth uu la yeelan lahaa madaxda Blue. Galabtana waxaa dhaaba banaankaa taallaa, banaankaa taalaaba. Enzo Maresca ayaa dadka soo leeliyey keliya 13 bilood, 13 bilood uu soo leeliyey naadiga Blue, balse wuxuu u qaaday koob kooxaha adduunka, wuxuu u qaaday Conference League, wuxuu u qaaday Conference League. Balse ugu dambeyn Chelsea waxay dhaheen banaanka aad. Chelsea banaanka u direen. Ninkaa hadduu ku haminayay isbuuc wuxuu dhahayaba ani waxaa sii ahaanayaa hubanti la'aan, shaki la'aan ka sii joogi doono xagga dambeeto maba gaarinba. Mar la dhahayay ninkan waxaa laga dhigi doonaa bedelka saxda ahaa ee Pep Guardiola, waa tii lawdilaaniyo haye garantii matana sii joogaysa. U dhaha ha, waxaan hubaal ah, waxaa shaki iiga jirin inaan sii joogayo naadiga Blue xilli ciyaareed dambeeto, xilli ciyaareed dambe inaan sii joogaayo aan shaki iiga jirinba. Kii iska dhaafba, kan xitaa ma dhamaysaninba. Chelsea ayaa waxaa leeyahay haatan isbuucan wajahayso naadiga Man City. Waxaa leeyahay waxay wajihi doonaan ee u badan tahay haatan ayagoo haysanin macallin joogto ah. Isbuucan waaye waxay u baxayaan 4 January, biri bisha 2 waaye, 3, 4 waaye waxay baxayaan naadiga Man City. Waxaa ka maqan Moisés Caicedo, waxaa leeyahay tababar la'aan waaye. Waxay la ciyaari doonaan kooxda haatan rabta inay atar ka qaado Premier League Man City. Chelsea haatan waxaa u sharaxan afar macalin. Macalin kamid ah waa kaleeliye haatan Crystal Palace, waxaa ku jiro Kluivert, waxaa ku jiro xidigooda Fabregas ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Xavi Hernandez. Waxaa leeyahay haatan waxay yihiin afarta musharax ee la fila inay haatan qaban doonaan midkood naadiga Blue, balse weli lama la shaacinin midka koowaad iyo ka labaad. Laakiin Chelsea kursigeeda aa lagu nagaanayaa 18 bilood, ma dhicin mana dhacayso. Chelsea iyo Madrid waa labada koox oo keliya haddaad guul gaari weysid, haddaad koob qaadaysid, aan lagu nasanaynin, aan laguu joogeynin, aan u neextan macalinkan waxaas war meeshaan ninkii ja soo qaada la buraadi ya ninka Tuchel oo naadiga u qaaday Champions League la buriyey. Haye, Conte aa imaaday, EPL dafay, waa la buriyey. Waxaa imaaday Jose Mourinho, laba jeer waa la buriyey, koob uu dafay, Premier League uu qaaday, waa la buriyey. Chelsea kursigeeda waxaa ku joogtaa oo keliya inaad koob qaado. Haddaada koob qaadin, Chelsea inaad sii joogto habeenka xal tegi waaye. Chelsea waqti xaadirkan macalin la'aan waaye, daydaya ku jira macalin rasanayaan. Dhinac kaleeto Olise, Michael Olise wuxuu yahay season sanadkii dhammaaday halka cayaartooy ee sameeyey caawinta badneed. Ma jiro waqti xalliga haatan sanadkii dhammaaday hal xidig oo ka caawin badnaa Olise oo abuuray ama caawiyey 36 chance. Yarkaa mala buunbuuniyo, mala sheesheego, laakiin waxa wuxuu yahay haatan Mid diiwaan gashtay hal abuurkii ugu fiicnaa, sameeyey caawinadii ugu badnaa keli sanadka dhimaaday oo gaarayo 36 caawin. Waxaa kusoo xigo Cherki oo kasoo caawiyey Man City iyo Lyon. Cherki khatar waaye. Kaadana waalay oo Man City wuxuu naga soo waalayay nadi Lyon. Waxaa kusii xigo Lamine Yamal, 25. Waxaa kusii xigo marka waxaa leeyahay waxay ahayd kuwa waxay yihiin ciyaartooydii sanadkii dhammaaday abuureen ama caawiyeen caawinada u badnaa, 36 caawin leeyahaba. War Olise Bayern waa badisay ama goolnaa waaye ama caawin lee waayaba. Dhinac kaleeto haddaan sii fiirino, horyaalka Britain wuxuu yahay haatan horyaal ka xamaasad badan gebi ahaanba kuwa laga ciyaaro qaaradda Yurub, horyaalada Faransiiska, Jarmalka, Serie A-ga, La Liga, kan oo Beljimka, kan weli waxa wuxuu yahay haatan halka horyaal ee ugu sarreeyo qiimeynta mar kastaba. Waayaan laga soo bilaabo 2010-kiiba, 2010-kiiya dib usii laabo, laba shantii wixii ka dambeeyey, EPL wuxuu yahay sanad wuxuu yaaba kan ugu fiican qaaradda Yurub. Haddiiba lasoo hadal qaado weli ugu fiican adduunka, ugu fiican qaaradda Yurub, Premier League waaye. Weli wuxuu yahay haatan number one. Waxaa labaad eh Serie A-ga, waxaa saddexaad ah La Ligaha, waxaa afraad eh Bundesliga Jarmalka, waxaa shanaad ah Ligue 1-ka. Sida hadda u kala yihiin ay u khasrayaanba horyaalka ilaa haatan ugu xamaasada badan sanadii soo dhaafa oo dhan wuxuu yahay qarniganba weli Premier League waayaba. Dhinac kaleeto, Manchester United ma waxaa leeyahay haatan waa inay isha ku xadaan ayna arkaan inay ugu dambeyn Chelsea burisay, macallinkii usoo qaaday koobka adduunka, usoo qaaday Conference League oo Maresca dili buriyey. Kan waxaa leeyahay haatan ishaa lagu hayo. Horta waxaa leeyahaaba maan haatan waxay u baahan tahay inay suuqa gasho, isdhuudhuujiso, isxoojiso. Haddii laakiin maan lasoo adkeeyo, xidigo loo keeno, uu waxaa leeyahay Arnold meel gaari waayo, wuxuu mar doon dad u maray Isla Maresca. War nin koob soo qaaday, koob labaad qaaday, aa laga buriyey Chelsea, kanna koob iska dhaafe inta uu badiyey, inta laga badiyey, intuu gabarajo asemba. Waxaa leeyahay macalinkan waxaa la sii doonaa jaaniskii ugu dambeeyey bisha January in loo keeno cayaartooy. Haata waxaa leeyahaaba waxaa kaceen jamaahiir nadiga Manchester. Hana iloobin, kaas waxaa ku kaceen kooda hore jamaahiirta. Kanna waxaa leeyahay haatan waxay ku kacayaan madaxda naadiga Manchester si loo keeno cayaartooy. Haddii la keeno uu ninkan wax keeni, waxaa leeyahay asna ha lageeyo banaanka. Laakiin ma aan oo waxaa leeyahay wax soo qaata. Maanta waxaa leeyahay Everton waxay taagan tahaba nabada siiya Zirkzee iyo Kobbie Mainoo nagu sii amaah. Micnaha waa inta ka dhiman seasonka. Had suuqaa furmay, wixii maanta ka dambeeyo waxaa geli doonaa ee doonaysaa, ee rabtaa, xiiseynaysaa Sakura ta Sakura waaye, Juurata waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan Everton ayaa maa la hadashay, waxaana ka weydiisay labada cayaartooy Zirkzee iyo Kobbie Mainoo amaah nagu siiya, inaan waxaa rabnaa amaah ku qaadano labada cayaartooyba inta ka dhiman xil ciyaareedka. Horta Zirkzee xitaa waxay seenayso naadiga AS Roma, mana uu diiday xidiga, xitaa waa aqbalay. Inkastoo leeyahay Kobbie Mainoo macalinka wuxuu ku hayaa naadiga la sii joog, nala sii joog. Laakiin waxaa leeyahay haatan Everton ayaa wacday naadiga Manchester kuna dhahday wax naga siiya ama na siiya laba ciyaartooy, Zirkzee iyo xidiga Kobbie Mainoo. Barca maalin kasta meel aadaysaa. Maanta waxay ka dulaceen naadiga Bournemouth daafac lagu magacaabo Marcos. Waxaa leeyahay haatan Barcelona ayaa wax ka weydiisay naadiga Bournemouth daafaceeda dhexe inay wax ka qaadan karaan isla Barcelona waxay ku maqan yihiin Cancelo, waxay ku maqan yihiin ninkaha u cayaaro Dortmund, waxay ku maqan yihiin kan u cayaaro naadiga ee Inter lagu magacaabo Bastoni. Maanta soo gale haatan Marcos. Waxaa leeyahay marka Barcelona suuq waxaa leeyahay haatan waxaa dooqooda waa inay helaan hal daafac oo lagu sii xoojiyo naadiga Barcelona. Barca macalinkeeda isbuuc wuxuu la fariistay agaasima Deco oo ku dhahay meeshaani hala dhuudhuujiyo, yarkan khatar waaye, yarkan khatar waaye. Waayahan Bournemouth ninka isku haya waaye. Haddii hor looga qaatay Dean Huijsen uu ku biiray naadiga Madrid, xataa xilli Barcelona xisaas leeyahay daafacanba. Dhinac kaleeto Lamine Yamal waxaa leeyahay haatan wuxuu la siman yahaba rikoorkii uu sameeyey Lionel markii la gaaro 100 kulanba. Markii la ciyaaro 100 game oo Barca ah inta la siiyo oo gol, waxaa leeyahay haatan Yamal wuxuu la sameeyey haatan Lionel Messi ayaa ciyaaray 100 kulan, Barca siiyey 41, caawiyey 14 gool. Yamal ayaa ciyaaray 100 game, dhaliyey 22 gool caawiyey 33 kulan, 33 caawiye. Waxaa marka haatan waxay wadiyihiin labada ciyaartooy laba ciyaartooy oo isku balance intay ciyaareen, intay dhaliyeen. Hana iloobin, Yamal ayaa ku dhaliyey da ka yar Messi ku dhaliyey 100,000 u ciyaara naadiga Barcelona. Dhinac kaleeto, Arteta iyo suuqa iibsiga. Horta Mikel waqti xaadirkan Arsenal waxay u yaqaanaan the super star, the super Mikel dhehe, the super Mikel. Mikel ayaa hawliya haatan is wuxuu ku hayaa afar cayaartooy oo wada da'yar ah oo ay kala yihiin laba qabdhaxa ah iyo laba garbaa ah. Waxaa kamid in lagu caabo Rodrigo Mendoza oo ah xidig qadhaxa ah oo 20 jir ah. Waxaa kaloo ku xigo nin lagu magacaabo bas Barstacti, magac leh waa mashaakil malahaba, oo asna ah daafac dhexe, iyo xidiga Bayoka oo u ciyaaro Olympique Marseille. Waxaa leeyahay waxay haatan waa saddexda ciyaartooy u horeyso uu Mikel xiiseynayo January, waana ciyaartooy wada jira oo dhan 20 jir, 19 jir, 20 jir. Ma jira haatan xataa xidig waa leeyahay ka weyn leeyahay 23 jir xataa. Macnaa waxay wada yihiin saddex ciyaartooy, 20 jir waaye, 19 jir waaye, 20 jir waayeba. Waxaa leeyahay marka haatan Mikel suuqiisa waxaa leeyahay furmaayaba ama furmayba. Waxaa leeyahay waxaa u saar diiradda inuu la yimaado xidig garab ah, xidig kale oo garab ah, xidig dhex oo weerar ah, macnaa xidig daafac ah, xidig garab oo weerar ah, xidig dhex ah. Waxaa micnaha waxay yihiin saddex ciyaartooy oo had u saara Mikel, u saara diiradda, lagu kala magacaabo Rodrigo, lagu kala magacaabo Frattesi, lagu kala magacaabo Mateo Bayoka. Still waxay yihiin haatan saddexda ajad u saara Michael. Waan taa idin dhahay, Michael wuxuu raadinayaa cayaartooyo kow lagu qancin karo. Ogaaw, halkaa markaa timaadid, kow waxaa galaysaa keedka. Waxaan haystaa hal saxoo ii nidaamsan, hal saxoo ii habaysan, hal saxoo ii sakuura ah. Laakiin waxa leeyahay haatan waxa ugu soo horeeyo khadka dhexeeto naadiga Lyon, naadiga Marcel lagu magacaabo Bayoka. Wuxuu kas isku yahay waa weeraryahan dhex iyo weerar ah. Macnaa isku yahay waa xidig ciyaari karo dhex to weer, sida raska ciyaari karo box to box. Waxaa leeyahay haatan Michael suuqiis waxaa leeyahaaba waxa u horeeyaan saddexda ciyaartooy oo wada da'yarka ah, laba qad dhexe waaye iyo daafaca. Insha Allah soo laaban doonaa kulamada caawa sida Man City ilaa Liverpool. Cabdullahi, insha Allah.